Ceega ayay dhuunta ama cunaha ku burburiyeen, sidoo kalena biyo qabow iyo kuwo kulul ayay hoos u quusiyeen. Waa dhacdo naxadin iyo sidoo kale qalqalba ku abuurtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ay sida gaarka u taabatay ee deegaanka ay ka dhacday. Haddii warbixinteennan ay ku soo gaarto, daawadee, follow garee oo share garee, la wadaag muuqaalkan saaxiibada, sidoo kalena aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Waa dhacdo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed damiirkeeda kicisay, waxaana la bartilmaameysaday muwaadin Soomaaliyeed. Haylaawin muuqaalka inaad share-ta taabatid, sidoo kalena saaxiibada deegaankaas ku sugan aada la wadaagtid si ay xogta ayaguna kuugu dhammaystiraan. Aana ku bilownaa, dhacdadan ayaa waxay noqotay mid si gaara u taabatay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana ka falceliyey malaayiin ka mida bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo si gaar ah uga damqaday, damiirkoodana ay kicisay. Waa wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah, islamarkaana qoyskoodu ay ku tiirsanaayeen oo noloshooda iyo sidoo kale marxaladda ay ku jiraanba maarayn jiray. Waxa uu ku shaqaynayay mootobajaaj daruuf adag iyo sidoo kale xaalado lasoo maray awgood loo iibiyey, islamarkaana qoysku ay ugu talagaleen inuu asna wax ku noqdo, dadkana uu wax ku taro oo reerkooda uu ka anfaco. Balse koox markaasi loo arkayey in ay shaatiga dowladda ay huwan yihiin kana shaqaynayaan cadaalad iyo sidoo kale garsoor ayaa ugu dambeyntii waxa ay ka saareen daaqadda, iyagoo weliba si naxariis darro ah oo arxan darro ah nolosha u dhaafiyey. Dhacdadani waxay ka dhacday degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo la filayey in muwaadiniin Soomaaliyeed ay garsoor iyo cadaalad ay ku helaan. Haddii aanu si toosa u gudagalno, koox ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa agaasimaha hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad waxa uu diray gobolka Gedo si ay baaris ugu sameeyaan kiiskii dilka ahaa ee taliyihii ururka 28aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fariisinka ku leh degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo ku dhintay maalmo ka hor qarax sariirtiisa loogu xiray. Kooxdu waxay qabatay saddex nin oo ku jiro wiil dhallinyaro ah oo ku shaqaysanaya mootobajaaj, da-diisana ay dadka deegaanku ku sheegeen in uu ahaa 17 sano jir. Waxa uu ahaa cunug ka tirsan dhallinyarada xaafadda oo aan marnaba ka bixin degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Balse kooxda baarayaasha NISA ayaa wiilkan dhallinyarada ah iyo saddex nin oo kale waxa ay sheegeen inay ku tuhmayaan inay dilkaasi abaabuleen. Waxaa loo gudbiyey maxkamadda militariga ee ku taala degmada Doolow ee gobolka Gedo si loogu qaado magaalada Muqdisho. Intii aan magaalada Muqdisho loo qaadin ayay kooxdu waxa ay kula kacday falal arxan darro ah, waxaana la xaqiijiyey in wiilka dhallinyarada ah la jir dilay, biyo la quusiiyey, madaxa xarig looga xiray oo la ceejiyey, islamarkaana dhuunta ceego lagu burburiyey. Sida ay noo sheegeen qaar ka tirsan ilaha ciidanka ammaanka ee ku sugnaa goobta, waxay dareemayeen qaylada iyo sidoo kale sawaxanka ka yeeraya goobta wiilkan dhallinyarada lagu ciqaabayey. Kooxdu waa ay jir dishay, waxayna ugu tala gashay in go-aankeeda ugu dambeeya ay qaadato oo ay si qiraal ah oo qasab qiraal ah ay ugu dul saarto dembigaas wiilka dhallinyarada ah. Waxayna sheegtay in uu ka dambeeyey dilkii Bakaal Kooke iyo sidoo kale Maxamed Uweys, taliyihii ciidanka militariga Soomaaliya ururka 28aad ee fariisimada ku leh degmada Balad Xaawo. Wiilka dhallinyarada ah oo marnaba aan isbedelin ayaa diiday in uu qirto dembiga dusha loo saarayo, waxa uuna sheegay in uu door bidayo inuu dhinto, waaba haddii uunan cadaalad helaynin oo xoog dembiga la isku saarayo. Sidana loo xaqiijina, ugu dambeyntii nafta ayay kaga qaadeen ceego. Waxay ugu dambeyntii isagoo aada u liita oo dhuuntu ay kala xirantay, islamarkaana hurguriga uu go-ay, ayay ku rideen biyo qabow, balse halkaa ayuu ku nafbaxay. Waxay arrintaasi noqotay mid walwal iyo dareen cabsiyadeed ku abuurtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa cadaaladda ka sugaya hay-adaha dowladda. Waxayna si gaar ah arrintan ay u taabatay dadka deegaanada Daawo ee gobolka Gedo, kuwaasoo sheegay in dhammaan saraakiisha goobta yimi ay ahaayeen hal qoys ama hal jufo, islamarkaana waxay sheegeen inay ahaayeen saraakiil u muuqda shakhsiyaad manaxayaal ah oo Mahad Salaad uu si gaara ugu xilsaaray gobolka Gedo in ay ka fuliyaan falkaasi.
Arrintan ayaa waxay abuurtay qayladhaan weyn oo ka timid saraakiisha, odayaasha dhaqanka, maamulka iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Balad Xaawo, Doolow iyo guud ahaan gobolka Gedo. Qaar badanna waxay dalbadeen in saraakiishaasi la qabto oo ayagana cadaaladda la mariyo, islamarkaana dilka ay geysteen lagula xisaabtamo. Afarta sarkaal ayaa la xaqiijiyey in weli aynan gacanta dowladda oo xabsi ah ama xarig ah aynan ku jirinin, taas oo ah midda ayna shakiga sii abuurtay, waa sida ehelada dhibanuhu ay noo sheegeen. Daawade, sheergaree muuqaalkan, la wadaag saaxiibada. Damiirka bulshada Soomaaliyeed ee warbixintan ay gaartana waa mid isbedelay. Ceega ayay dhuunta ama cunaha ku burburiyeen, sidoo kalena biyo qabow iyo kuwo kulul ayay hoos u quusiyeen. Waa dhacdo naxadin iyo sidoo kale qalqalba ku abuurtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ay sida gaarka u taabatay ee deegaanka ay ka dhacday. Haddii warbixinteennan ay ku soo gaarto, daawadee, follow garee oo share garee, la wadaag muuqaalkan saaxiibada, sidoo kalena aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Waa dhacdo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed damiirkeeda kicisay, waxaana la bartilmaameysaday muwaadin Soomaaliyeed. Ha ilaawin muuqaalka inaad share-ta taabatid, sidoo kalena saaxiibada deegaankaas ku sugan aada la wadaagtid si ay xogta ayaguna kuugu dhammaystiraan. Aana ku bilownaa, dhacdadan ayaa waxay noqotay mid si gaara u taabatay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana ka falceliyey malaayiin ka mida bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo si gaar ah uga damqaday, damiirkoodana ay kicisay. Waa wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah, islamarkaana qoyskoodu ay ku tiirsanaayeen oo noloshooda iyo sidoo kale marxaladda ay ku jiraanba maarayn jiray. Waxa uu ku shaqaynayay mootobajaaj daruuf adag iyo sidoo kale xaalado lasoo maray awgood loo iibiyey, islamarkaana qoysku ay ugu talagaleen inuu asna wax ku noqdo, dadkana uu wax ku taro oo reerkooda uu ka anfaco. Balse koox markaasi loo arkayey in ay shaatiga dowladda ay huwan yihiin kana shaqaynayaan cadaalad iyo sidoo kale garsoor ayaa ugu dambeyntii waxa ay ka saareen daaqadda, iyagoo weliba si naxariis darro ah oo arxan darro ah nolosha u dhaafiyey. Dhacdadani waxay ka dhacday degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo la filayey in muwaadiniin Soomaaliyeed ay garsoor iyo cadaalad ay ku helaan. Haddii aanu si toosa u guda galno, koox ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa agaasimaha hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad waxa uu u diray gobolka Gedo si ay baaris ugu sameeyaan kiiskii dilka ahaa ee taliyihii ururka 28aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fariisinka ku leh degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo ku dhintay maalmo ka hor qarax sariirtiisa loogu xiray. Kooxdu waxay qabatay saddex nin oo ku jiro wiil dhallinyaro ah oo ku shaqaysanaya mootobajaaj, da-diisana ay dadka deegaanku ku sheegeen in uu ahaa 17 sano jir. Waxa uu ahaa cunug ka tirsan dhallinyarada xaafadda oo aan marnaba ka bixin degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Balse kooxda baarayaasha NISA ayaa wiilkan dhallinyarada ah iyo saddex nin oo kale waxa ay sheegeen inay ku tuhmayaan inay dilkaasi abaabuleen. Waxaa loo gudbiyey maxkamadda militariga ee ku taala degmada Doolow ee gobolka Gedo si loogu qaado magaalada Muqdisho. Intii aan magaalada Muqdisho loo qaadin ayay kooxdu waxa ay kula kacday falal arxan darro ah, waxaana la xaqiijiyey in wiilka dhallinyarada ah la jir dilay, biyo la quusiiyey, madaxa xarig looga xiray oo la ceejiyey, islamarkaana dhuunta ceego lagu burburiyey. Sida ay noo sheegeen qaar ka tirsan ilaha ciidanka ammaanka ee ku sugnaa goobta, waxay dareemayeen qaylada iyo sidoo kale sawaxanka ka yeeraya goobta wiilkan dhallinyarada lagu ciqaabayey. Kooxdu waa ay jir dishay, waxayna ugu tala gashay in go-aankeeda ugu dambeeya ay qaadato oo ay si qiraal ah oo qasab qiraal ah ay ugu dul saarto dembigaas wiilka dhallinyarada ah. Waxayna sheegtay in uu ka dambeeyey dilkii Bakaal Kooke iyo sidoo kale Maxamed Uweys, taliyihii ciidanka militariga Soomaaliya ururka 28aad ee fariisimada ku leh degmada Balad Xaawo. Wiilka dhallinyarada ah oo marnaba aan isbedelin ayaa diiday in uu qirto dembiga dusha loo saarayo, waxa uuna sheegay in uu door bidayo inuu dhinto, waaba haddii uunan cadaalad helaynin oo xoog dembiga la isku saarayo. Sidana loo xaqiijina, ugu dambeyntii nafta ayay kaga qaadeen ceego. Waxay ugu dambeyntii isagoo aada u liita oo dhuuntu Ay kala xirantay islamarkaana hunguriga uu go'ay ayay ku rideen biyo qabow, balse halkaa ayuu ku nafbaxay. Waxay arrintaasi noqotay mid walwal iyo dareen cabsiyadeed ku abuurtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa cadaaladda ka sugaya hay'adaha dowladda, waxayna si gaar ah arrintan ay u taabatay dadka deegaanada Daawo ee gobolka Gedo, kuwaasoo sheegay in dhammaan saraakiisha goobta yimi ay ahaayeen hal qoys ama hal jufo, islamarkaana waxay sheegeen inay ahaayeen saraakiil u muuqda shakhsiyaad manaxayaal ah oo Mahad Salaad uu si gaara ugu xilsaaray gobolka Gedo in ay ka fuliyaan falkaasi. Arrintan ayaa waxay abuurtay qayladhaan weyn oo ka timid saraakiisha, odayaasha dhaqanka, maamulka iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Balad Xaawo, Doolow iyo guud ahaan gobolka Gedo. Qaar badanna waxay dalbadeen in saraakiishaasi la qabto oo ayagana cadaaladda la mariyo.